Waxaa magaalada Garowe lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay Muxibo Cismaan Guuleed oo hirgelisay xarunta agoonta degmada Baargaal. Munaasabadda waxaa soo qaban qaabisay golaha xukuumadda Puntland, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo qurbo-joogta Puntland. Ugu horeyn waxaa faahfaahin laga bixiyay xarunta agoonta Baargaal oo hirgelisay Muxibo Cismaan Guuleed.
Waxaan rabaa inaan wax yar xaruntu heerka ay soo martay inaan kasoo jeediyo meeshan si ay u dareentaan waxa ay qabatay maamo samafale Muxubo Cismaan Guuleed inta aan tegin aan meesha soo arkin. Fikirka xarunta agoonta degmada Baargaal wuxuu bilowday oo samafale Muxubo ay ku dhalatay 2018-kii. 2018 ilaa 2020 waxay waday samafale Muxubo Cismaan Guuleed u qareemidii iyo sidii ayada iyo faamilkeeda ay ugu diyaar garoobi lahayn xaruntaas la hirgeliyo. 2020-kii January 23-keedii waxaa la dhagax dhigay xarunta agoonta degmada Baargaal. Maalintaasi xarunta la dhagax dhigay waxay samafale Muxubo Cismaan ku wareejisay guddiga shaqada hayay dahab dhan 15,000 oo doolar si shaqada loogu bilaabo. 10-kii February 2020-ka waxaa la bilaabay shaqada xarunta agoonta degmada Baargaal, markaasoo la dhisayay dhismihii ugu horreeyey iskuulka wax lagu baran doono ka koobnaa afar qol oo qolka yahay 8 mitir lagu dhufta 6 oo ay ardayda wax ku baran doonaan. Wuxuu iskuulku soo gabagaboobay 2021 November. Waxaa ku xigay qaybta jiifka macallimiinta iyo deegaanka ay yeelanayaan ay carruurta. Waxaa isna soo gabagaboobay qaybtaasi January 2022. Waxaa ku xigay dhismaha hoolka shirarka iyo qaybta cuntada, waxay soo gabagaboobeen Abriil 2022. Waxaa ku xigay dhismaha masaajidka, wuxuu soo gabagaboobay December 2022. Waxaa ku xigay oo isna la qabtay markii intaas la dhisay deer lagu soo wareejinayay oo soo gabagaboobay March 2023. Xarunta sidoo kale waxaa dhismo lagu fuliyey beer xaruntu leedahay iyo sidoo kale mudullo ay caruurtu ku nastaan xilliyada nasashada oo iyaguna soo gabagaboobay Agosto 2023. Xaruntu waxa ay leedahay sidoo kale oo la fuliyey soolarkii ama korontadii xarunta oo dhianeeda habeenii maala tegin, iyo sidoo kale ceelka biyaha oo iyaguna ah ceel ay xaruntu leedahay. Intaas kadib waxaa la sameeyey in la diiwaan geliyey 20-ka Juulay 2023 ardayda xarunta agoontu ay qaadanayso, iyadoo ugu dambeyn lasoo xireeyey 20-kii Sebtembar 2023-ka. Xaruntana waxaa si toosa ay mudanayaasha wasiirada oo hadda nagala jooga, wasiirka, wasiir dowlaha cadaaladda iyo wasiir dowlaha tamarta, macdanta, biyaha, wasiir ku-xigeenku ay dhagax jireen, ay maxaa la dhahaa xarig jareen oo ay fureen 23-ka Sebtembar 2023-ka. Hadda xarunta agoontu waa mid furan, ciyaalka wax ku baranayaan, ubadkii ay joogaan, macallimiintii iyo servicekooda u dhammaystiran yahay, inkastoo ay baahi gaara qabaan, insha Allah oo dowladdu ay ka warhayso. Arrintaasi waxay socotay 5 sano iyo 9 bilood oo ay xarunta ay waday maamo samafale Maxamed Cismaan Guuleed, waxaana ku baxday in ka badan half million.
Ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay madasha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa annagoo waxaan u malaynayaa in laygu wada raacsan yahay dowladda. Marka kalena waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Muxubo Cismaan Guuleed oo maaragtay maanta isu kaaya keentay. Xataa isu keenidda ay isu kaaya keentay baa waxay tahay aad iyo aad u muhiim ah. Annagu dowladda maba aragneenba, Ilaahay baa Muxubo noo soo diray, sababtoo intaasoo wasiir ah maba anaan heleenba. Marka waan u mahadnaqayaa dowladda inay ictiraafeen qofkii wax qabtay oo maaragtay dalka wax muuqda u qabtay. Muxuba aad baan ugu tahaniyadaynayaa. Muxuba reer London baan annaga isla nahay, shaqo badan iyo hawl badanna waa wada galnay, halgan dheer baan isla soo galnay. Muxuba halgankeedu maanta kama bilaaban arinta maaragtay iskuulka. Waxaa weeye mar kasta waxay u taagnay taageeridda iyo dhismaha iyo maaragtay tabaabushada Puntland iyo dowladdeeda iyo intii ku abtirsata.
Muxubo, annagu waxaan tegnay, aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha macdanta iyo biyuhu, waxaanu tagnay Baargaal.
300 oo mitir square ayay waxay ka dhistay goobihii waxbarashada, galaasyadii, waxay ka dhistay masaajidkii, waxay ka dhistay goobtii, magaranaysaa, kantiinadii iyo meelihii cuntooyinka lagu cunayey.
Munaasabadan qiimaha badan aan isugu nimi maanta ee walaasheen Muxibo Cismaan Guuleed iyo waxay qabatay calaacal sacab laguma qarin karo. Muxibo aad baan uga mahad celinaynaa.
Walaasheen Muxibo Cusmaan oo waddankan shaqo weyn u qabatay oo bulshada ku soo celisay wax weyn oo waxtar u ah jiilasha soo socda iyo kuwii hore. Shaqadii wanaagsaneyd oo ay ka qabatay xarunta agoonta Baargaal oo runta marka laga hadlo waqti aad loogu baahnaa timid darteed in kulan maamuus xukuumadda u samayso iyo dowladda Puntland ayuu kulankeena un ahaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha wasaaradda iyo agaasimaha wasaaraddaasi ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Marwe Muxibo, iyagoo ku maamusay samafalka bulshada ay u hayso. Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garowe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.